Oo se sii dhaldhalay weeyaan. Marka waxaa la doonayaa in waxyaalahaas waxa weeyaan socda ee wixii dhacay, wixii hore u xumaaday aanu mar labaad u xumaan. Waxaa la doonayaa in waxa weeyaan mowqif cada aynu ka yeelano. Waxaa la doonayaa standby inaynu ku jirno, standby, standby, standby. Waa fahantay ma filaya ya.
Malay maqlayaa?
Ha, Xasanow, soo dhowow, waa ku
Salaamu calaykum waryaa Shiine. Maanta maasha Allahu hadalkaagu wuxuu ahaa xadiis buu ahaa.
Absolutely, absolutely. Xasanow, soo dhowow wadaar, soo dhowow. Waxyaala badan baa jira kulle adna update baa tahay moogtii.
xadiis Update baad ahaa, xadiis weeyaan. Wixii aad sheegtay oo dhammi waa runta, waa taa maanta hortayadii timid. Shirqoolada la maleegayo iyo waxaana la doonaya in la sameeyo waa taa maanta iyo fafaalaheedii hortayadii timid. Waa laga tabaabushaysanaya, waa sidii aad sheegtay weeyaan. Ma jirto abti abtiyo iyo isaaqnimadan iyo sheeka caruureedkani wax shaqaynaya ma aha. Dadka quluubtoodii baa la arkay, xumaha ku jira iyo naxliga ka buuxa ayaa doonayaan inay xabadi ka dhacdo. Waxaa la doonaya in deegaanadoodii ay qaataan oo xuduudkana ilaa Burco la keeno. Markaa meesha waa lagu kala yaacay. Somalilandii ma jirto, wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. Mashruucii wuu burburiyey, wuu burburay, iyagaana ka dambeeyey burburkaa. Waa ku kaa.
Absolutely, absolutely. Waa sidaa aad u sheegtay, Xasanow. Baro biyo laxa laga jari maayo. Inta la doonayana waa intaa xuduud beeleed cusub la sameeyo, dhul loo boobo, hadhowna garabka lasoo qabsado, deegaamadii Subeer Awal loo soo kaxaysto, iyagoo iswata oo isgarabsanaya. Absolutely, waa sidaa. Sida aad u sheegtay weyaan oo wallaahi laxa laga jaray. Waxa la wadaana waa intaa, wax kale lagama shaqaynayo.
Waa run wey. Waa taa maanta weliba waxay soo wataan ee soo socda ayaamaha fooda nagu soo haysa, wax badan baa la arki doonaa. Waa taa maanta ninkii Rashiid Gaaruf hadal yar oo yidhi xabsiga uu ku jiro oo cayda iyo dacaayadda iyo aflagaadada loo geysanayo waxaan loo dul qaadan karin ay tahay. Ciidamadan uu maanta uu sheegayay afhayeenka beesha Habarawal uu sheegayay lahaa xamxamta oranaysa in wixii Muuse diiday bay ogolaadeen inuu ciidamo loo soo tababaro Imaaraadka. Imaaraad baad sheegaysaaye, Imaaraad baad sheegaysaaye, muu Maraykanku idiin soo tababaro? Tii 91-kii ka dhacday mid ka daran baa ka dhici doonta haddaanu nafar naga harayn. Dumarka Ciise Muusaa ka talin doona. Rag baad ka sheekeynaysaa.
Absolutely.
Waan kuu dhiibay.
Absolutely, Xasanow, hadalku waa intaa, dadkana waynu fahansiinaa, ma garatay? Waxaa laga shaqeynayana waa intaa. Colaad baa ka taagan, ma loo maara waayey? Eeg, maxaa loo keenaya dadka deegaanka markaa noo wax weyn guume soo maa si ajandahayga qorshahaygu u fudaado. Inta laga shaqeynayana waa intaa. Dadkana waynu fahansiinaynaa, deegaamada Somaliland waynu fahansiinaynaa. Deegaan keliya kuma koobnaanayso baashu, way ballaadhanaysaa waana fidaysaa, laakiin qorshaha imika intaasay isleeyihiin ku dhaqaaqa oo ku horeysiiya. Hore waxaan u sheegay, waxay doonayeen in beelaha halkaa la isku diro oo dabeetana madaxa la isku geliyo, halkaa la isku laayo, hadhowna la idhaahdo meesha amni ma yaalo, DP World ma sii joogi karto. Eeg hadda tii baa suuro geli weyday oo dadkii baa ku fahmay. Afar horgal baa la samaystay, halkaa ka hadlay, dabeetana waxaa lagu yiri car magaalada cag soo saaro, ma soo geli kartaan. Qorshii markuu dhicisoobay waxaa la doonaya awood iyo force meesha lagu galo. Hadeeg yaa imanaya? Ciidamo u gaara baa lagu yiri, waxa weeyaan Imaaraad oo Imaaraatiya oo iyaga ka amar qaato. De marka qorshuhu waa cad yahay, dadka waxba uma qarin karno.
Waa run.
Haa.
Waa runta, waa sidaa aad sheegtay weeyaan.
Midda kale Midda kale, Xasan, waxaan kugu darayaa Rashiid Gaaruf saaka maxkamadda la geeyey, kowdhe. Saaka maxkamadda la geeyey. Markii maxkamadda la geeyey, maxkamaddu waxay caddaysay ninkaasi inuu bilaa dembi yahay. Hadeeg, waxbaba lagu haysan, ma garatay? Wax dembiyo iyo kiisa u galayna aanay jirin, haddana lama soo deyn. Aduu ka war.
Waa dulmi weeyaan. Waxay ku tusaysaa inay sheekadani maaha wax sharciya iyo aflagaado iyo wax lagu haysta. Mar hadday maxkamaddii caddaysay ninkan inaan waxba lagu haysan, waa in on the spot, waa in markaaba farax laga qaada oo xorriyadiisii loo soo celiya. Waxay ku tusaysaa taasi hadalkii uu caaqilkiisu sheegay inuu run uu ahaa oo ninkan reernimo lagu haysto oo niman ka dambeeya, niman buu gowska dambe ugu jiraa weeyaan sheekadu. Markaa waa cadaawad shakhsiya, cadaawad shakhsiya. Markuu ninka xilka hayaa ciilqaba uu yahayna, waxay ku tusaysaa gudnimadiisu heerkay gaarsiisan tahay. Qofka gobtii markuu kursiga ku fadhiisto uu iska ilaaliyo waxyaabaha gudnimada ah, iyadoo laga gardaran yahay baa la aamusi jiray oo caydu halkaa 7 sannadood halkaa la fadhiyo, juuq iyo jabaq looma oran jirin iyagu. Laakiin si gudnimadooday ku tusaysaa iyo heerka xumuhu iyo wadnahoogu inuu madoobaaday oo iyo beerkuna inuu gaamuray bay dadka tusayaan iyagu.
Absolutely, ha. Ninkii dhammaan saaka maxkamadda la geeyey, maxkamaddu waxay caddaysay wax dembiya ninkaa inaanay ku haysan, wax dembiyana ninkaa waxa weeyaan aanu gelin. Weliba waxay amartay in la fasaxo, lama fasaxin.
Waa dulmi, waa dulmi caddaana oon geedna loogu soo gaban.
Waa golaha fulinta ee xisbiga waxa weeyaan Kulmiye. Waa nin waxa weeyaan PhD sito, kaba aqoon badanba waxa weeyaan dadka dhukdhukuranee daba ordaya Somalilandna ka waxa weeyaan miisaan badan. Waa ninkii ugu horeeyey ee waxa weeyaan safaaradda Maraykanka isagu furay, dhaqaalihiisana ku bixiyay waxa weeyaan qadiyadda Somaliland. Inta lagu haystaana waa intaa. Sidee qadaadweyntaad ula dagaalantaa, dad waxa weeyaan looyara ku qabataa ee qadiyadda Somaliland ugu doodaa, waa intaa. Waxan kale waa marmarsiyo, qoraal buu soo qoray, waxaas waa marmarsiyo. Ujeedadu waa intaa, waa intan waxa weeyaan dadka u sheegay. Inta lagu haystaana waa intaa. Ka tanaasul oo anaga nala safo oo anaga halkay kusoo bir, dhaqaalahana qaado. Dee dhaqaale isagii baa bilyaneere, ma nin bilyaneera inaad shilimaad yar qaadanayo imika?
Ma iibsan karaya, ma iibsan kara.
Imika ku yaray, Xasan, maaragtay ka hadli jiray ee platformka ee waxa weeyaan ka yaree waxa weeyaan dooxjoog haysan jiray, soomaad arag iyagoo waxa weeyaan mid mid baaba dhaaranayba kitaabada soo qaato gacanta saaraya, waxay igu wallaahiya. So kilibka maaragtay?
Mayamaan araga, muxuu leeyahay? Ii waran, ii waran.
Qurbuhuu jooga. Waxaa la yidhi $15,000 imika qaado, qof ka mida faamiligaagana aan kuu shaqo geyno oo waxa weye dowladda hoose aanu qorno, garatay? Bil kastana mushahar qaado. Cabdikariim baana ii soo bandhigay buu yidhi.
Alla, ma Xamsaad sheegaysaa?
Anigo maxaa magaciisa maxaa la dhahaa kaa yaree waxa weeyaan suuqa maxamsa la dhahaa?
Xamse, Xamse ee casdee.
Haa, kacas, kacas maxamsa la dhahaa.
Haa, wuxuu yidhi Maka Mukaramaan tegaya, halkaasaan kaga soo dhaaranaya.
Wuxuu soo fadhiistaba isagoo kitaabkiina sitaa. Adeeg waa kana dhegeyso. Heerkaasaa la maraya. Eeg heerka, dhegeyso, waa kane, eeg.
Aad baan idiin salaamayaa. Haddaad aaminsan tahay Ilaahay, kani waa kitaab Qur'aana. Kitaabka Qur-aanka ah waxaan rabaa inaan idiin sheego, Inaan gacanta saaro anigoo qof muslina, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tolaahiya inaanan marnaba aqbalayn laaluushka uu Cabdikariin Axmed Mooge iisoo bandhigay in laygu laaluusho.
Subxaan Allah, haye.
Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in Cabdikariin Axmed Mooge uu damcay inuu isiiyo lacag dhan $15,000. Kow, in qof ka mida faamiligeygana la ii shaqaalaysiiyo, dowladda hoose laga shaqaalaysiiyo. Laba, in halkaa aan joogo ee qurbaha ah la igu soo diro lacag biila oo bila ah, oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tolaahi, qofka muslimna uu aaminaya. Waxaa kale oo dhacay inuu rabo inuu ii magacaabo guddoomiyaha amniga magaalada Hargeysa ee guddida amniga ee dhalinyarada toban tobanka qof laga soo xulaya ee degmooyinka Hargeysa oon maamulo, oo la igu yidhi qof waloo Hargeysa ka dhex hadla soo xidh oo awood dheeraadaan ku siinaynaa. Weligii iyo Allah noocan oo kale ma maqlin. Horta waxaan ku sheegaya qadiyadda Subeer Awal, haddaan laaluush ka doorbidayo oo inamada yare kugu xeeran ee milyanku shilinka ay dhinaca u ridameeyi, alxamdulilah, nolol igu filan waan haystaa, caafimaad igu filan Ilaahay uu siiyey, maskax igu filan Ilaahay uu siiyey. Kamana doorsan karo anigoo arkaya dhulkayga oo burbursan, deegaamadaydii oo burbursan, oo aad xoolahoogii, cashuurtoodii ummadda aad uga xaday, aad ku dhisayso degmooyinkiinii, inaan ka aamuso. Never. Waanan faahfaahin doonaa arrinka, hala fogeeyo, qof walbana gaadhsiiyo.
Xasano, waad maqlaysaa, halkaasay maraysaa.
Si fiican baan u maqlayaa ninkaas wey. Wuxu uu sheegayaana waa run, waa xaqiiq weeyaan. 15,000 ee doolar uu sheegayaana waa lacagtii cashuurtayada weeyaan. In lala xisaabtamo ninkan wey. Ninkan waa in lala xisaabtamo. Halkuu ka keenay 15,000 ee doolar? Ma hooyadii buu noogala yimid isaga? Xaguu ka keenay lacagtani? Soo lacagtii cashuur soo cashuurteeni maaha ayaa campaign siyaasiya lagu gelayay, marna xisbiga Wadani la siinayay.
Waa teeni.
Waa kiina lahaa anigu shilin ma haystee. Goormuu lacagaystay isagu? Xaguu ka keenay? Hadduu lacagta muxuu waa lacagtii kursiga golaha deegaanka Hargeysa iyo lacagtii ummadda weeyaan. Waxaan sida xun ugu takrifalayaa. Waxani waa wax loo dul qaadan karayaba maaha. Iyo inamadan yaryar ee toban tobanka ee lasoo ururinaya, lacagta la siinaya siday amniga u ilaaliyaan, waxay ku tusaysaa taasi inay amnigii farahoodii uu ka baxay oo khalkhalay yihiin. Iyagiibaa baqanaya oo dowlad isku kalsoon maaha. Waxay sameynayeen tollaayaa Garxajisaay, tollaayaa Garxajisaay, tiibaa iyagii isku soo rogtay, taladiibaa farahoodii ka baxday, meelay ka soo qabtaan bay garan la'yihiin. Sidanay ku socotana dagaalku wuu soo socdaa. Waanu sheegay Rashiid Gaarifo, daanidaan u tallaabi mayso. Cidda ka macaashtana waa la arki doonaa, cidda ka macaashta waa la arki doonaa.
Ilaa lilah. Xaaja, horta halkaasay ka maraysaa. Hadda ka hor kan baabka Hargeysaan arkayey maalin ayaamihii la xidhay la soo daayey, clip buu iska soo duubay isagoo $10,000 sidaa maaragtay iskugu maaragtay dadka u tusayo, de sidaa u sito, ha de sida maaragtay dumarka isbalbinaya oo le de nin lacag la haysta eeg. Hadda keeri wajiloof waa la siiyay. Anu qaraaxa ma hubo, waxba ma qariyo, anugu qaraaxa ma hubo, laakiin labadaasi way qaateen mogti, waana la siiyey, ma garatay? Eeg eeg, baashii baa halkaa ka maraysa. Afkaanu kuu buuxinaynaa ama waanu ku xidhaynaa, lacagtaa qaado, annaga nala shaqee, barobagandada qayb ka ahaw, haa, tolkaa baanu kugu diraynaa. Haddii mid tolkaa hadlo, waxa weyn adigu halkaa usoo istaag. Eeg, iyo dad labadii wada dhashay baa la isku diraya. Haddee haddaba waa dadkii wada dhashay, isku xaafadda ahaaye, faamiliga ahaaye, isku reerka ahaa baa la isku diraya. Yaa loo adeegsanayaa? Kanaa lala heshiinayaa. Kaa kale waxa weye markuu hadlo, adigu waxa weyn hadal oo waxaad tiraa naga joog, waxaasi ma jiraan. Marka ama xukuumad baa waxaasi may odhan karnaa? Waa xukuumad may? Waa gacan ku dhigayaa.
Waa Waa siyaasada isticmaalaan oo iyaga iska horgee, iyaga isku qaar lacag qaar biiri qaatayaala ayaa dee oo iimaanku ka tegey ayaa xogay loo dhiibayaa. Wuxuu doonuu ku hadlaya waa prepaid. Ninkan gebigiisu, ninkan waa prepaid ba. Markaad ku shubatid kaarka ku hadalka ayuunbuu dee hadlayaa oo isagu. Dadkaa waanu naqaanaa, ilaa SNM-ta iyadoo dagaalka lagu jira ayay dadkaasi jireen. Wax cusub maaha, way jirayaan, laakiin qadiyadda iyo mabda'a iyo wax laga tanaasuli karaya ma aha. Yaa yidhaahda nimankan lacagtiina iska haysta?
Lacagtiina iska haysta, intanna waanu naqaanaa. Xalaalo wuxuu ku tari doonaa ma jirtee, lacagtaadunbuu kaa dhammayn doonaa. Prepaidkan iyo telefoonkan ku hadalkaa aad ku shubatay lacagtaadunbuu kaa dhammayn doonaa, ee wax allayaale wax awooduu leeyahay ma jirto.
Wallaahi way ku ciirsantay, way ku ciirsantay lacagtii. Waxa weeyaan cashuurtu waxa weeye Cabdikariim ku tagrifalay yani hadda ka hor sheegayay unbuu leeyahay qaata. Kii qurbaha joogay baa leeyahay lacagta qaado, akoonkaanu kugu soo shubinaa, qof ka mida faamiligaagaanu shaqo siinaynaa, bil kastana lacag baanu kuu soo dirinaa. Haddaba waatad lahayd waxa weeyaan aaway lacagteedii, halkeed geysi? Mar waxaa lasoo iibsanayaa gaari $500,000 ah. Shalay sabool buu afkiisu inooga sheegay, lacag ma haysto, waalidkii waxba igamuu tegin buyna lahaa. Maantana waa kaa de eeg hadda halkaas marka xaaji ka marsan kuwii ka waaweynaa ka sareeyna maxaad u malayn?
Way bixinayaan, way bixinayaan, way bixinayaan lacagta way bixinayaan. Annagaa garanayna inay bixinayaan. Qalbi wareenoo aan xabad baastoolad dabanacasa aan dhiibin baa lacag qaatay. Waa laba cishun buu hanjabayuna, waa intay naga aamusun lacagtaada qaado. Baastoolad qore muu dhiibin, qori gaari qabaaloo qori saaran yahay muu dhiibin. Waxay ku tusaysaa jileeco iyo naxdinta ay ku jiraan iyo baqasha iyo baqdinta ka buuxda ay ku tusaysaa un iyaga heerkay taagan yihiin. Waa halkaasaa laga wadayaa, halkaasaa laga miisayaa. Leewarka ka qaadi mayno, leewarka guntaanu geynaynaa. Halkay ka miiseen mid ka daran baanu ka miisaynaa. Waxay sameynayeen waa la garanayaa, way duuban tahay.
Absolutely, absolutely.
Salaam ya dhammaan.
Walaa baashi u adkaatay yaa bahashi waryaa lughayow, qurbaha ma joogtaa? Qurbaha ma joogtaa? Waxa way talab baa laysu soo bandhigayaa, lacagta qaada baa lagu odhanayaa yaa.
Muxuu yahay Leo?
Dee yarkan yare Xamse waxa weeyaan intuu babliga soo fadhiistay kitaabkana soo qaatay dhaaranay, miyaad arag?
Maan arag. Maan arag.
Walaa.
Wallahi maan arag.
Qurbaha la igu laaluushayaa buuri, qurbaha anigoo jooga. Bal maxaad umalay kii waddanka joogayna? Ya waryahay, warba dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Aad baan idiin salaamayaa. Haddaad aaminsan tahay Ilaahay, kani waa kitaab qur'aana, kitaabka qur-aanka ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan gacanta saaro anigoo qof muslina. Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya oo igu tolaahiya inaanan marnaba aqbalayn laaluushka uu Cabdikariin Axmed Mooge iisoo bandhigay in laygu laaluusho. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in Cabdikariin Axmed Mooge uu damcay inuu isiiyo lacag dhan $15,000. Kow, in qof ka mida faamiligeygana la ii shaqaalaysiiyo, dowladda hoose laga shaqaalaysiiyo. Laba, in halkaa aan joogo ee qurbaha ah la igu soo diro.
Astaghfirullah. Wari horta dad badan oo aan doonaynay halkan inaan ka sheego ayaa la laaluushay oo lacag la siiyey oo fore waxa la siiyey hal darajo.
Garanaysaa wixii horgalnimo la odhan jiray, laakiin ninka ilma xalaalkii waxaa dee mageyo. Waxaan idiin sheegayaa imika tan oo kale imika sow wasaaradaha, wasaaradda arrimaha gudaha sow nin Subeer wali ma haysto?
Haa.
Lacagta qaado, waxba amniga iyo waxba waxa lagu yidhi, maxay ahayd, iska noolow baa lagu yidhi.
Haye.
Maaliyadda sow ma haysto nin Subeera wali? Lacag dhabeelaa la siiyo, iska noolow baa lagu yidhi.
Haye.
Dalkuna madaxtooyadu iskugu soo ururaayo laga xukumaa. Waxa kale waa magacuyaal. Soo mayda arkin Habar Jecloo kacday?
Haa, oo halkaa kilibo badan soo boosti garaynaysa, haa.
Habar Jecle maxaa kiciyey?
Laakiin ilkaha dhaadheeraa maalinna waxa weeye deegaankiisa aan difaacan.
Idiin sheegayaa war meeshan wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto, waa la isleeluushayaayo, ilaah baa ku dhaartaye, ee saasaa laysu wada laaluushaya, dowladi ma jirtee. Dowladdanna waxaan aan filayaa in uu xukumo ninka la yidhaahdo Xasan Duufle. Waxana ay barasaabayihiin meesha u joogaan, dadkana la raciyadaynayo, reerka la doonayo bartilmaameedka la saarayna inuu yahay reerka Habar Awal. Sababta loo saarayna waa idiin sheegaya. Reerkaas Habar Awal wuxuu ku suntan yahay qarannimada Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland buu ku tir iyuu ku suntan yahay. Uu sidaa sunnada geela lagu dhufto ugu suntan yahay. Aan idiin sheegee, waa reerka keliya la leeyahay soo gaagaabiya, idiin sheegayaay, waayo soo goonigoosad baana laga urinayaa. Hadda idiin sheegay, hadda dhegeysta. Waxaad arkaysaan kii la dilaaba waa Subeerawal. Waxaa dilaya waa shirkad iska joogta Hargeysa, madaxtooyada iska fadhido, la iska wada ogyahay. Horena waan u sheegay inanka yare dhukuran iyo dhowr kale oo maxay dahay halkan yaa maxay dahay waxay soo qaateen qandaraas la yidhaahdo, lagu yidhi maxay dahay ciidagalow idinkaa reer Hargeysa ah saca. Haddaba wax kasta ha iska dhacaane, maanta ninkii cadi Burcay noqotay baa la yidhi. Maantoon maqlayo Burco iyo Yoocadi noqotay oo Dhulbahanta waxaa buu leeyahay Burco maxay ahayday iyo Warsangeli iyo Daarood. Dee waa dad aynaan garayn Waa kuwan iska wada dhex fadhiista meesha, iska soo wada xaadiriyey. Ma waxaad aragteen adduunka madaxtooye intii dalku ay jirtay weli miyaad aragteen madaxtooyada maxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland dusha laga sawiro mooye, tii xitaa lasoo sawiro miyaad aragteen? Maxay ahayd khaanadaha iyo qolalka baambadaha halkay tahay, beerta yar miyaad weli aragteen? Maanta ka hortood miyaad aragteen? Wax dowladnimo wax ka garanaya meesha ma joogaan, dowladnimo ma jirto, wax jiraana ma jirto. Innaga ninkaa meydkaa dhakhtarkii noogu jiraa, berrituna aynu u qabanno, berrito wixii aynu ka yeelayno aynu ka yeelno, taasaa inala gudboon. Subeer wale meeluu joogo sheekh way ku jiraanoo wallahi waan oga way ku jiraanoo buurtii sheekh way yimaadeen ciidankii madaniga ahaa ee Subeer Awal. Halkanna maxay agabar waa joogaan. Maxay ahayd laagtan?
Adigu Ha magacaabine, ha magacaabine, eeg kor uga baxo, waxaad samaysaa
Weer habeen dambe, habeen dambe.
eeg Maxkamadda darajada sare la geenaya ayaa la yidhi, ma garatay? Horena waan u sheego, waxaan waa wax lasoo dhoodhoobay. Ragga waad arkaysa, tixraaciga waa la qariyey, magacyadoodii lama sheegin, ma garatay?
kala kaceen,
Sawirkan Wax weyn sug, sawirkan la soo dusiyey waxaa soo dusiyey dadkii goobta joogay, laakiin laguma talagelin wejiyadooda xitaa in maarata dad kala tuso, ma garatay?
Waa lagu kala tegey.
Soo maad fahmin? Maxkamadda markaa darajada koowaad baa la geenaya, ma garatay? Soo maad garatay? Tii hoose ayaa xukuntay, tasaraa la geenaya. Marka eeg, ila meereysaa marka horeba lagu talagalay. Waxa kuu cadaynaysaa ragga magacyadooda saddexan iyo magacyada hooyadooda maxaa loo qariyay?
Ma 3 cisho keliya baa naynoo qabtayba.
Dee saddexdii cishaa intaa lagu hor keenay, 3 dayskii baa intaa lagu hor keenay. Haddana waxa lagu yidhi aaso, waa la diiday. Waxa lagu yidhi albaabka meydka uu ku jiro cid uga geli kartaa haba yaraatee ma jirto, waa la diiday. Oo waxa faamiligiiba ku mitiday, waa ku hambalyanaya. Laakiin maxkamadda darajada koowaad baa la geenaya ciidamada, ma garatay? Soo maad garan? Eeg, markaa way caddahay. Marka horeba waxa la doonaya in maaragtay muddada la dheereeyo, lala meereysto. Waxa awoodda la saarayay in la aaso marxuumkan Cabdi Cali Nuur ayaa la doonayay. Intaas markii u hirgashana hadhow la idhaha sulux baynu ku dhamaynaa, wax weyn lacagta iyo aynu kala qaadano. Qorshoogu marka horeba saas uu ahaa.
Kii Dalmar dilay baa weli ku jira. Kii Dalmar dilay, gaashaanla sare Dalmar kii dilay yaa ku jira weli jeelka oo loo dilin.
Absolutely.
Hooyadii halkaa sanadkii hore maxay soo fadhiistay TV-ga tiri, maxay inankii inankayga dilay layma dilin. Ma fahanteen? Haddii la aaso oo Cabdi Cali la aaso, nin la dilayaa ma jirto haba yaraatee. Kun kalena waa lasoo dili, weliba midiyaa la dhiciyo 7 sano, 7 sano mideen.
Imika Shalay tole nin baa la xukumay. Ninkii waxa weeye askariga ku dilay Gebile baa la xukumay, waa la faahfaahiyey. Magaciisa oo saddexan oo afaran, ka hooyadii oo afaran, waxa weeye kii caawiyey magaciisa, ka hooyadii, intii wada caawisay, sida waxa weeyaan qorshaha loo fuliyey, ciddii waxa weeyaan caawisay, kii lacagta u diray, dhammaantood magacyadooda iyo magacyada waxa weeyaan waalidkooda, hooyadood baa la wada sheegay. Eeg hadda dee dilka waxaynu ku naqaanay gacan kudhiilaha marka la xukumo in qofka sidaa loo faafayeen ku naqaanay. Kooxdan eeg, iyaga waxaa la yidhi dambiilaha koowaad iyo dambiilaha labaad. Halkaa maxaa ka cad markaa? Already xogtooda la qarinaya.
Wixii Xukumaya Garxajis baa ahaana, maxkamad Garxajis bay dhegeysanaa.
Dee haa, marka hore way caddeed, ma garatay? Laakiin waxaan ku hambalyanayaa in la yidhi halkaa lagama saari karo marxuumka Cabdi Cali, qofna uma dhowaan karo, albaabkana loogama geli karo.
Taa waan ku ogi, taa waa Reerka reer Xare la yidhaa, anigu waan ku ogi, waan hambalyeynaya reerka.
Hambalyanaya qoyskiisa. Marka waxa imika la leeyahay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada la geenayaa, xukun kalaa ku dhacaya, waxaasaa la wadaa, ma garatay? Soo maad garan? Taasunbaa horta ba la sugayaa waxa ka soo baxaya. Hadeeg haddii sida la doonaya ay noqon weydana.
Innaga habeen Haddii loo dili waayo kuwan saldhigyada jooga eedhe umaynu ka
Ma horta Lughaya joog, saddex taliye oo Koodbuur iyo Aadanshiine iyo waxa weeyaan Daloodho jooga, sidii dilka ay u maqleenba waxa weeyaan lama hayo, ma garatay? Way baxsadeen, soo maad garan? May soo shaqo tegin, maalintii baa ugu dambeysay, soo maad garan? Eeg, maxkamadda darajada koowaad ay iyagu soo dhoodhoobeen unba bal go-aankayga la sugaya. Markaa wixii la qaadanayo iyo wixii ficile laga yeelayana meel buu yaalaa. Laakiin waxaan hambalyanayaa mar haddii la yidhi meydkii Cabdi Cali Nuur cidi halka ugama geli karto, taa waan ku hambalyanaya, aad iyo aad buu dadaalay amnigiisu.
Dumarkii Dumarkii ciyaalkii baa kacay oo dumarkii ciyaalkana kolley hadday kacaan, wallaahi baxar baa taagan.
Midda kale kuwii ku ganacsanayay Wajaale meheradaha iyo bakhaarada ku haystay, iyaguna waxa meesha way soo baxsadeen.
Kuwii maxay
Ilaa waa kuwii dumarku yidhi wallaahi kuwan baa u maqan, oo bilaahi kuwan baa u maqan, oo tallaahi kuwan baa u maqan, oo ku yidhi moogta, ma garan?
Marka xaalku jiif caaqilka yar waa ku jiq, kuwa waxa weeyaan isla dee ninka qariyo la baxsadana aad iyo aad bay bahashu jiq u tahay, ma garatay?
Bay waxaaba la doonaya imika waa loo meeraysanaya wuxuu ninkii nimankii la sii daayo, niman kaloo masaakiinana meesha la keeno oo la yidhaho kuwan waa maxay hayday, waa kuwa.
Imika waxaaba la doonayaba, eeg, xogtiisa waa tala qarinaya, way caddayd, waa maxkamadii dhammayd lahayd waxbaan garsooraya. Ee waxa fashiliyey markaa ee sawirkan lasoo dusiye fashiliyey haddee Duule iyo ninkan kale sawiradiisa
Walaalo meesha waxa yaalay waxaana qorshuu ahaa kan yare midida usoo dhiibay Liibaan, Liibaankan xuna dhakada cadee meesha joogay yaa qorshahan ka shaqaynayey.
Musuq wallaahi been u haysataa waa wada aada fidla miidhan inaa la raaji'uun inaa.
Waad haysataa, ma garad?
Haa.
Ma garad?
Haa.
Su-aasha in la isweydiiyo oo de dhibaatooyinkii jiray maanta ilaa iyo hadda ma lagu shaqaynayaa, taasi waa su'aal. Ta labaad waxa weeyi, haddii ay dhacayeen dhaqamiyan, dadkeenan dhaqamiyan waxaanu dhaqan u lahayn ma ahayna waxaa la isku sameeyo, siib ahaan madaxda lagu sameeyo. Runtii dad aan madaxda loo xuli jirin oo matalan family iyo ilmo yaro oo madaxweyne oo in maaragtay uu dhalay iyo waxaasi ina wax inaga ceeba oo hore inoo soo mari jiray may ahayn.
Haa.
Marka anigo marka waxaan la isu geeyo, dee waxa weeye waxyaaba badan baa la samayn karaa. Waxaa la samayn karaa maxkamadaa la isku soo taagi karaa.
Iminka nambarkii waa kaa Nambarkii waa kaa, nambarkii ninka ka wacay waa kaa, waa 2526340000611. Ku qaraaca saadka Cabdikariim Axmed Mooge. Haddaanu idiin soo bixin, anaga dhegta noo dura saaxibiya. War waxayna tusayaan waynama yaryaro Sacad Muusaba kule waa kaasay daawada maayarkiisaan badda uga qaadayno.
Horta waxa weeye quality-ga dowladnimo. Runtii anigu waan ogaa inay heerkan gaadhayso, sababtoo ah waxaan arkayay maalintii Axmed Siilaanyo ka degay iyada oo maqaaxiyaha iyo wixii madaxtooyada rasiidadeedii inta lasoo saaray la leeyahay, iyadoo lagu fadeexadaynayo dowladdii hore. Madaxweynuhu intaasu yacni marti sharaftii cuntooyinkii xataa la siinayo liisaskayga iyada oo bannaanka la keenayo. Marka horta waxaa khalad ah oo inaadeer dembiya ina dee maayar maaragta wakti dee fadeexad caynkaasa inta maanta iyadiyo duuban public la keeno, duubay oo ka duubay muxuu uga jeedaa? Publican la keenayna ma isagii baa keenay mise waxa weeye waxaan hore u faafiyo oo ugu ta war adigu anyway dhan loo qaadaba, waxani waa fadeexad inaadeer, waana ceeb haddii ay sidaa aad maaragtay aad imika la sheegaya ay tahay. Waxaan in laysaga mar haddii sidan iminka de eeg, innagii mas-uuliyad bayna hor taal maanta haddaynu nahay shacabkii iyo dowladdiiba oo heer qaran laysu idhaa, shacab iyo dowlad male, heer qaran baa laysu idhaa. Heer qaran waa public. Publicgii maanta mas-uuliyadda saaran waxa weeye waxaan de in laysku maxkamadayo inaad
War waa ka nambarkii qaraacda baa soo qortay, waa ka nambarkii.
Marka waxani wuxuu ku qurux badnaa isagoo inaga qarsoon oo laysi yidhi, laakiin aan waxaan layska duubin oo fadeexaddan maxaa looga jeeday, ciyaal suuqnimada intan leeg waa maxay de maanta? Laakiin hadduu publicgii joogo ka noqosho male, ma garan.
Wallaahi bilaahi, maxaa babliga in adeer waxaa la duubayaa, war waxaa la duubayaa, war waxaa la duubayaa, waxaa la duubayaa markuu wacayo oo telefoonka ku deminayo, deetana wuu soo qoraya, qoraal buu soo qoraya, moogta xalaalka wuxuu ku qoray magacii, wuxuu ku qoray maayarka dooxaaba ku qora, maayarka dooxa baaba ku qora.
Marka Horta xagga maayarka horta maayarku khalad ma gelin, isagu marxalad walba wuxuu is yiri u dullow.
Hay Maayarka haya baada laga qaadaya Maxay tahay maayarka ila baad caadiyu maayarku ku hayaa.
Adoo shaqadaada ku jooga. Inaad waxay tahay Waxay tahay baan kuu sheegayaa. Horta tan la duubay iyo waxan oo isku duuban baynu micnaynaynaa.
Ta labaad waxa weeye, maayarku horta wax khalada kuma taagna. Maayarku wuxuu u dhiig baxayay shaqadiisa iyo dadkiisii soo doortay oo magaalada Hargeysa jacayl uu ka qabo.
De haay Haaye libaaxow, iminka maayarka Burco 6000 oo baada ma ka qaadi kartaa?
Waanaga kuurida qofka go'aankaa qaatay inuu aqbalo ku weydaarsaday. Adduunku waxa weeye wax isweydaarsi iyo ku joogsan kartid ood ku odhan kartid enough, anigu ma kari karo waxaa iyo wixii borderkaa ka dambeeya. Marka maayarku horta isaga waxaynu kaga baxaynaa xaggiisa marka laga eego, waxaynu kaga baxaynaa maayarkaas wuxuu u dhiig baxay waxtarkiisa, darajadiisa iyo maxay ahaynayn shacabkiisa. Laakiin nimanka waxaan soo duubay keenay maanta, today nimanka keenay ee dembiga lahaa ay ku duubeen, dembiga waxay ku samaynayeen iyo oo iyada laftigeegu sharci darro iyo xaq darro iyo ceeb iyo foolxumo iyo dhaqan xumo ah. Maanta publica keenay, kii keenay, wixii keenay, kii waxaan duubay, kii ficilkaa samaynayay, de wixii maanta xaq waxa loo leeyahay maxkamad. Horta maxkamaddaa loo leeyahay. Marka haddii ay maxkamad tegi weydo, waxa weeye waxani waa waxay cillad bay ka baxaysaa oo waxay tegaysaa dhaqan, waxyaabo kale oo kasii fafool xun baa berrina dhici doona. Oo waaniga kaaga soo qaadayba rasiido cunooyin lagu cunay, dad marti sharafa ah lagu casuumay ayaa bilowgii soo saaray dhaqamo noocaas. Maantana waxay maraysaa maayarkii oo la bahdilayo oo inan yaro oo xundhurtiisu qoyantay bahdilanayo, maaragtay ina fadeexad laga dhigo. Marka hadda inaad xaggee lagu qabanaya? Adaa ku weydiinaya safiirka, xaggee lagu qaban karaa arrinka? Waana ku salaabaynaa.
Waay, maayarka inaadan ile torch laguma hayn. Ragga la hadlaya Yurub bay joogaan. Baad buu bixiyey, lacaga horu u diray. Waxaa lagu yidhi, na maqlaysaa? Haa. Codka waxaa ku jira uu leeyihiin waxaad tegaysaa boqol yani baad cad ahayn inaadan bacashi ile runba. Anigu wallahi waan naxay inaadan.
Midda kalea jirta, midda kalea jirta, markay publica Safiirka, markay publica saa u taala baad ma aha.
Inaa waan naxay inaadan.
Aynu arrinka sharciga, xagga sharciga ka marno. Waa musuq maasuq. 5000 waa musuq maasuq uu bixinaya maaragtay maayarku, ma garat? Marka waxay noqonaysaa waxaan imika dembi bay noqonaysaa, dembi wey sida ay tahay, waa dembi.
Maayarkaa dembiilaha soo maaha?
Waxaana hadduuna Wax maayarkuna waa dembiilo oo lacagtaa uu yidhi waan bixinayaa cod lagaga hayo waa musuq maasuq.
Dee wuu bixiyeyba, 5000 horuu bixiyey.
Waxa baad la yidhaahdaa ma jiraan inaadan xagga sharci marka la joogo.
Waryaa sida Jeeska loola hadlayaan ka yaabay. 5000 adeer annaga naguma filnaa lagu leeyahay. Ka war, 5000 adeer naguma filna annaga.
Mar haddii isagii eeg, isagii waa nin mas-uula, haddii uu leeyahay lacag baan bixinayaa oo ay codod lasoo duubay, codadkaa haddaan la isu geegeyn oo codod lasoo jarjaray oo la isu geegeeyey ayna ahayn oo waxaan uu sidaa ku yahay. Horta anyway, publica maanta ay hor taalaa waxay u baahan yihiin jawaabay u baahan yihiin, answers. Waxani ma tegayo, wuxuu tegayaa musuq maasuq, wuxuu tegayaa fadeexado kale oo kuwa waxaan sameeyey soo duubay iyaguna waxbay uga jeedaan oo dembiilayaan. Maayarkuna waxay tahay inuu arrinkaa ka jawaabo 5000 ee musuq maasuqa ah. Arrinkani waa arrin maxkamadeed. Shacabkuna waxay rabaa, eeg, shacabkana xaqoogu waxa weeye de waxaan ceebta eeg madaxda waxa weeyaan hadday fadeexadi soo baxdo waa ina fadeexadii la clear gareeya la yacni wixii dee meel lagu meesha qurina waxa weeyaan maxkamad dowladdii. Maayarku waa inuu tomorrow idhaahdo maaragtay amba xeer ilaaliyo. Eeg, shaqadii xeer ilaaliyaha weeye. Haddii arrinkan xeer ilaaliyuhu wax ka qaban waayo, adeero, waxani dowladnimo waxba kama naqaan bay ka dhiganta, oo waxan uu ururin waayo oo baaritaan ku samayn waayo oo bilayska u dhiibi waayo oo uu odhan waayo publicly uu sheegi waayo, odhan waayo dacwadaasaanu investigation ahaan kula jiraa, beri waxay doontaa ha noqoto. Waxaa laga yaabaa in waxaanaba wax laysu geegeeya.
Waarya libaaxow, libaaxow, wallaahi ilaah waxyaalaha iga yaabiyo kuu sheegaynaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa la yidhahdaa Xero digaag hayna isaan ku dhameeyo sugnaad tilaabo.
Safiirkow, Sultan.
Xero digaag baa cajalada ku jirta xitaa. Mid baa wuxuu odhanayaa lacag waxaan kaga qaaday buu ku leeyahay. Waxaan xero digaag buu isiri xaafadda qoladan maayar booga digaan buu isiri ka samee xero digaag oo lagu dhaqo digaaga. Adigu xero digaag noocaas oo kalaa mana lahayn. Marka wuxuu isiri xero digaag u samee buu isiri moogtay waarya. Wuxuu yiri wallahi
Safiirka, midaan ku xasuusiyo, midaad ilaawisaan ku xasuusiyo. Maalin waad xasuusataa arrin dowladda hoose shaqadeeda ah oo aan dhaafsiisnayn dowladda hoose, oo ah suuqii Gobonimo oo uu rabay inuu wax ka dhiso, uu ka qabto maayarku.
Madaxweynuhu waad arkaysa inay dadkii meesha jooga yarama mudaharaadeen. Madaxweynuhu 24 hours buu digreeto kusoo rogay. Arrinkaasi arrin sharciyan khaladaa bay ahayd. Marka maayarka matalan in looga shakiyo maanta in dee lagu dembiyadaa la geliyey, de waxa weeye madaxweynaha laftigiisu ficilkaasu maayarka annagoo arkayna kula dhaqmay. Ma fahan? Madaxweyne Muuse Biixi arrinkaasu kula dhaqmay. Arrinkaa madaxweyne may maray, barasaab may maray, maayarka ma dhaafi karin. Shaqo maayar bay, city council bay.
Warxaada safiirko inaad maxaa iska galay Waaheen iyo qarxiskan Telegramka inaad hadalka dadka u qaybiyo barnaamijka hore inoogu wad waa
Waana ku salaamay.
Weliba horta horta
out topic ninkan.
Waaye Talaabo sii daa, talaabo sii daa, talaabo sii daa.
Inaadeer mala hadalka anaa lehe. Inaadeer Marka hore waa ku salaamayaa madasha iyo raggaa saaranee iyo inta hoos naga daawanaysaba. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jihadii bay naga halowday innaga oo haddaynu nahay anaan topiga bedelayna, topiga usoo noqonaya. Haddana in yaroo hordhacaan rabaayoo jihadii bay naga halowday. Jihadu mid maayirka difaacanaya, mid maayirka haddii aan la ka dhigaayo waxyaaba hore ka difaacaya, mid maxdamo ka difaacaya, mid si kale u hadlaya. Meeshan horto waxaa jira dowladnimadan maanta joogta iyo groupskan dowladnimada.
War maya, tallaabo tallaabo, maayarkii baa lasoo qarxiyey, ma ogtay?
Ma waan ogahay, waan dhegeystay, waan usoo noqonaya. Ee dowladnimadan inaadeer horta maanta joogta maxay ku soo baxda? Dowladnimadan waxay ku soo baxday wax fara badan oo runtii aan sax ahayn. Qofku marka uu dhasho ee bini'aadamkii markuu dhasho waxuu kala maraa maraaxilo kala duwan buu maraa. Marka maayirku inuu baad bixiya ha la yaabina, baad buu bixinayaa. Baadda wuxuu u bixinayaa ee haddii Alla ka dhigayo waxaa jiro oo kale xusbigan iminka uu ka soo baxay ee uu isagu maaragtay laftiisa yahay challenge dhexdiisa ka jira. Marka wuxuu bahashan u bixinayaa, qaarna way ka soo horjeedaan, isaguna wuxuu isleeyahay creditkaaga iyo kaleergarayn buu wadaa iyo dad weliba khaasatan reer Hargeysa inuu xodxoto maandaa uu maayirkoodu yahay, mustaqbal siyaasadeed oo kalena doonayo inuu samaysto, xodxodashuu rabaa. Marka wejigaa haddaba baaddu waxay noqonaysaa musuq bay noqonaysaa, waa musuq maasuq xun oo dowladnimadii iyo systemkii iyo institutionkii ka dhana bay noqonaysaa. Waa qodob. Qodobka labaad, maanta waxaa haddii Alla ka dhigayo waxaan rabaa inaan dowladnimadan oo dhan hordhac xoogaa yar taxliilin ku sameeyo. Waxaa yimi madaxweyne ku-xigeenkiiba xaggan yimi, wuxuu xambaarsan yahay barnaamij buu xambaarsan yahay. Barnaamijka madaxweyne ku-xigeenka waxaa wakiil maaragtay uu kaga yahay xukuumadda inteeda kale madaxweynuhu ka mid ka yahay. Waxaana hoos socda maalin dhoweyd madax dhaqameed ku soo noqday dee dalka jira oo si kedisa ugu soo noqday. Ujeeddada ugu soo noqdayna wax kale may ahayn, waxaa loo socdaa in haddii Alla ka dhiga ciidankii Habar Jeclee la sameeyadee reer waliba gaarka u lahaa ee muddada wakhtigii iyo dadaalka lagu bixinayay hubka loo iibiyey in marka hore in yar in dowladda lagu daro, ay dowladda ka amar qaataan, inta kalena hubka dhigis lagu sameeyo. Waxaa alliance ku ah xukuumadda marka laga tago, waxaa ayaa alliance ku ah xildhibaano iyo madax dhaqameed Habar Jeclo ka mid ah alliance ku ah. Waxaa kaloo iyaduna jirta nin gacan ku dhiglayaashii ciidanka isku soo sawiri jiray militariga, weliba laba sarkaal buu isku soo laba nin oo uu dilay labadaba isku soo sawiray oo maanta la qabtay oo Burco ku xidhan. Ninkaa waxaa la wareegaysa dowladda dee gacanta ku dhigto la wareegaysa. Waxaana arki doontaan lacagtii iyo mushaharkii iyo barnaamijkii iyo wixiisiina uu helaya, waana la sii daynaya. Hadda waxaa la ogyahay laba nin oo uu dilay labadaba uu qudha ka jaray oo mid uu toori ku dhisay oo video iskaga duubayaa jiro, media yaalla. Nacamti markaa waxaan idin tusayaa dowladnimadan maanta joogtaa xaaladdeedu inay tahay jaha allaala jaha ay u socoto iyo jaha ay ka socoto iyo meelay u jeedda inaan la garan karin. Tusaale ahaan wixii haddii Alla ka dhig waxaa jiray de markii Gooja Cadda iyo dagaaladaasi socdeen kabacdi ciidamo is-abaabulada oo beesha aynu ka soo jeedno 100% oo hubka qaatay baa jirad oo calankan iyo ciidan iyo waxaan madaxweynaha laga yahay uu difaacayay. Kuwii hadday maanta mushaharkoodii waayaan iyo garaamkoodii.
La yidhaahdo waxna waa la qaramaynaya oo la kala didinayaa sida ciidamadii hore ila kuwii hore ee ugu badan militariga Somaliland Habar Jeclaa leh. Maxabaddaa laydiin sameeyey cid ka hadlaysaa ma jirto, boqor ka hadlayaa ma jiro, suldaan ka hadlayaa ma jiro. Bal waxay ku soo qaateen, qaar baa koontaraa ku soo qaatay in hubka dhigis lagu sameeyo, qaarna ciidanka lagu daro oo ciidanka militariga kama noqdaan. Cid ka hadlaysaa ma jirto, afhayeen u jooga ma jiro. Dadka halkaasaynu maranaa. Maayirka ina Mooga la yidhaahdo ee Hargeysa maamula ama maaragtay dee local governmentiga maamula, dee yaana odhan Hargeysa be, ninkaasi hadaaf siyaasadeed buu xambaarsan yahay, hadaaftaasoo uu doonayo inuu xisbigan ka hirgeliyo. Isagu wuxuu isleeyahay dadka dejin ku samee, laakiin tuugelayaa ka badan ta uu haddii Alla ka dhigaayo maanta uu isleeyahay dejin ku samee, tan uu gelaya musuq maasuqa ee shacabka muwaadiniinta cashuurtii laga guray in ina yar jeebka loogu shubo oo lagu laaluusho. Dee waa musuq maasuq weyn weeyey oo erey bixinteeda la rabo in la sameeyo. Maxaa loogu yeedhi karaa? Waa musuq aan geed la isugu soo toosin oo sirajoogga lagu cunayo weeye. Waa musuqii ugu foosha xumaa aynu weligaan aragno. Baloodhaa la kala qaaday waxa waynu maqli jiray, laakiin under the cover bay ahaayeenoo wax official may ahaan jirin. Deetana waa official maanta. Waaya, inagu maayirka Burco ma u hanjabi karnaa?
Wareedha, waar safiirkow, kablad baad dhex gashay nimankiina reer Togdheer.
Inaanan dhameeyo, inaanan dhameeyo.
Dee maxaa maayarka Hargeysa daba dhigay kabri Hargeysatii?
Inaanan dhameeyo dee.
Miyana khalad hayn?
Maayarka laga hadlayaa muud galay.
Tallaabo iyo safiirkow.
Inaa Hargeysa lahayn horta bal muud gal, waad hadlaysaa.
Muudgal dee. Dad maayirka dad wax kale anagu kumaanaan sheegin, wixii meesha jiray un baanu sheegnay.
Ma hadal watee. Maayarka soo qarxiyay baynu ka hadlaynaa are bal muud gala.
Marka haddaad su'aal qabto Haa, marka nimayow, inagu tusaalaan bixinayaa maayirka Burco, reer Burco dhan baan sheegayaa.
Wari waa taa lacagtii, waa taa lacagtii, eega eega, waa taas.
Hadduu Haa, inanka Habar Yoonis ba ha noqdo tusaale ahaan, ma weydiisan karaa maayirka baad? Muhiimaddu waxay tahay aan uga socdaa waa laba weji. Weji waa kowa, maayirku credit buu raadinayaa, uu musuq ku raadinaya, uu credit ka dhiganayaa. Eg, muxuu raadinayaa? Credit buu isleeyahay samayso, laakiin creditkaasi waa baag madow wey, waa musuq.
Waar gumeedaadkiina ka baxa arrinka maayarka oo shaqadiina ku foofa maayarkiina ka hadla.
Inaa hangoolo maxaa ku haya dee, maxaa ku haya?
Nacdal baa ku taale. Waar nacdal baa ku taale, ka baxa maayarka.
Inaadan
Adu maryaa Hargeysa.
Dee maayarka ma annagaa soo qarxina? Waa la soo qarxiyaroodoo dhegeyso.
Yaa ka hadal maayarka gobolkaaga ka hadal Togdheer.
Yaa waar Hangolow. Waar
Annaga maayarka
Gobolka Togdheer ka hadal maayarkaaga.
inaad iska
Caasimadan waanu ka hadlayna, ciidan hor taagan muud gal inaadan.
Waar taada ka hadal.
Ka hadal lahayn.
Haddii kale wallaahi inaan soo fadhiisan doono haddii bilaahi tallaahi.
Inaadan soo fadhiiso oo
Hangolow, qol soo furo inaad qol soo furo.
Barnaamijkan hangool ma fahamsanee, hoos geyn.
Inaadan muud gala, inaadan muud gala. Maayarka waa la soo qarxiyey.
Waar nigee hoos, laakiin dhaqanka joojiya gumeednimadaad wadaan.
Telegram buu yaalaa. Inaadan Telegram buu maayirku yaalaa, maayirku Telegram buu yaalaa.
Habar Jeclay maxaa daba dhigay maayarka?
Inaadan maayirka maba haysana anigo qarxiska la soo qarxiyey baanu ka hadlaynaa.
Telegram ka soo daawo inaad linkiga waa kaas.
Inaadeer xuquuqdiisii baaba loo raadinaya haddii ay dhibaato
Telegram buu yaalaa.
Waa dhammaantiinba reer Kulmiye.
Isagaabaan xaquuq human rights.
Kulmiye safiirku waa Kulmiye, tallaaba waa Kulmiye. Jooga maamuraadkii waxaa wadaa reer Kulmiye.
Inaad Telegram ka soo daawo Telegramka.
Wallahi
Waar Kulmiya, dee reer Kulmiya waxa wada soo
Inaadan haya muud gal, waxaan
Dee maxaa nacdal baad ku hadlaysaa? Waar natuur niyow.
Dee inaa maxaa kuu tuuraya? Waad hadlaysaa.
Waar natuur ino gumeednimada joojiya niyow.
Inaadan
War u daaray dhahaa tuurin.
War may inaa hangol may maqli, inaan ku tuuri maayo, inaa waad hadli doodada waad qaadan.
Dee inaad waa khalad iyo gef waxaad ku hadlaysaan.
Inaad gaf iyo khalad ma aha, inaad dhegeyso hangoolow. Hangoolow, iminka xirsi baad sidataa, war nin Habar Jeclaa kuma odhan maxaad u sidataa xisbi qaran wey, ninkana waa maayar.
Waa reer ka hadli maayo imika reer hayla cararniyo. Waar magaala ka hadlaya, gobol baan ka hadlaya.
Dee may horta inaad dhegeyso.
Inaad ka dee hay dhegeyso, meel hayla cararine.
Inaad maayar
Xirsi waa gudoomiye xisbi ee waxaan ka hadlaya gobolkaaga.
Kana waa maayar, waa maayar caasimadda qaranka ma yahay?
gobolkii hadla.
Maayarka caasimadda qaranka ma yahay?
Waar yaadhaheen.
Horta ma yahay maayarka caasimadda
Waa niyo
Inaad markaan
qaranka?
waa runta haysta
dhameeyo waxaad sheegaysa sheegba.
Waa kaa waa kaa, ma hubtaa inaad u dirtid Cabdikariin Axmed?
runta ka hadla niyo. Wallaahi bilaahi Tallaahi waan igaa dhaartay.
Fadlan geli binkaaga.
Cabdikariin Annagaa same class ahay 7 sanood mana geeyo nin waxaa sameeyana maaha, waa mu'aamaraad iyo la soo sameeyey.
Wallaahi
Okay, daa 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 safiirku, daa safiirku waxba iga soo bixiyay daa.
Inaadan dhameeyo dee meesha maamul
Hangolow Hangolow, maadaama 7 sano isku galaas haydeen, weli hore ma loo soo qarxiyey?
Yarkaada.
Weli hore ma loo soo qarxiyey? Bal weydii su-aasha.
Waa niyo ay horta kablad ba horta is dhegeysan maadarya. Waxaan hubaa oo saa wadkayga u hubaa waxaan waxa
Jirto wuuna soo sharixi karaa, laakiinse ha kugu sinto un baan kuleeyahay in adeere taana aamin adigu. Tan kale ee ah waxa weeyaan, ma garanaysaa, waxbaa la qabtay iyo waxaana in adeertaasi adigay kuu taalla, waxii laguu doortay ee meesha laguu saaray weeye. Waxaad annaga noo sheegayso maaha, ummadda Somaliland u sheeg.
Laakiinse ka Habar Jecla ahaan, warniyow, annagu saddex xisbi qaran baanu leenahay. Waxa weeye ninkaagaa Mahad Caaqilow, waxba annaga ka ah oo qudhaha nagu soo riixin. Saddexda xisbi qaranba in adeer annagaa leh. Adigu waxaad aamintaayoo qudha inaad kursigii salka saartay, inta kaa dhaadhici laha waa intaa, laakiin waanaad aaminsanayna waan kuugu dhaaranayaa, warwallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Garxajsow kursigii idin saaray idinkaana lehoo maanta ku fadhiya aamina, oo waxa weeyaan calaacalkan iyo waxa weeye mucaaridadan iyo marba meelo cararkan iska daaya, oo sidii waxa weeye dalka loo maamuli lahaa iyo xukuumadda loo maamuli lahaaye waxa weeye dalka wax loogu qaban lahaa falowgeed qabta, oo sidii dad muxaafida u dhaqma. Anigu taasaa in adeer kuu sheegayaa, waana talo. Weli alaankaa waxaad isu haysataa inaad mucaarid tahay, sidii mucaaridkaad weli alaankaa noola googoosanaysaa in adeer, annagoo dalkii kuu dhiibnay, annagoo ayaad weli annagoo kursi ku saarray baad xisbi ku meeraysanaysaa, xisbi aanaad meelba ka soo gelin maanta, oo waxa weeye annagu aanu haysanno. Eeg, adigii baa waxa weeye Habar Jeclo kala jeclaysanaya. Waxaanaad leedahay intaad soo qabsatay inaadeer hadalka waa laga fiirsadaa. Waxa weeye Mahadow, intaad soo qabsatay baad waxaadna leedahay meesha waxaa ku googoosanayay waxa weeye Habar Jeclo iyo Muuse Carre. War meeshan Ciise Riyoole iyo Garxajisoo dhan baa ku googoosanaya, hadday kumanti tahay iyo haddii ay tahay waxa weeye ma garanaysaa daaqadda, iyo haddii ay adeerkaayoo markiiba la saftay xataa waxa weeye ninkii kale oo xataa aamini waayey ay tahay. Waxaasoo dhan baan anagu muud kaga jirray in adeer, adiguna intaad soo qabsata baad hal imika waxa weeye la sii safata. Hadda eeg, markaa taasi waxay ku tusaysaa inaan meesha isku kalsoonaani jirin. Marka hore dib isugu noqdo qofka idiin hadlaya in adeer ku kalsoonaada. Taasina waa talo. Annagu ninka Ciise Riyoole waa ku kalsoonnahay, wixii kale soo raacana in adeer annagaa fadhina. Waana ku salaamayaa.
War waa idin salaamaya horta mar labaade, aad baa idin salaamayaa. Niyow, hadalkii iyo doodii meesha taagnayd waxaad moodaa in meelo badan loola cararay. Warnimayo, horta qofka siyaasiga ah ee aragtida dheer leh, ee wax odorisi kara, ee visionka iyo aragtida siyaasadeed leh, waaqiciga maanta aanu ka hadlayno horta waa garanaya, ninna loo sheegi maayo wallaahaya. Aragti qof kale aqligiisa ka soo maaxatay na ma aha, qof hebelow kala yidhina ma aha, wax yacni cid kale soo waaridina ma aha, laakiin waa wax ifafaalaheeda iyo hadhow toole siday noqon doonto xaalku qof kastaa sii akhrisan karo baa maanta taagan. Taan ka hadlayna inaad waataa berri ka maalina arrinkaa hadda aanu sheegayno waa soo bixi doonaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad kale, anigu niyo meesha reer ma keenin, reerna kama hadal. Dee ninkaa Ciise unbaa doonaya si reernimo in loola hadlo oo bahasha reernimo u bedelay, dooda u bedelay. Laakiin anigu dooda anigu aan qabay waxay ahayd, war nin wadaniyaan ahay, xisbiganna waan kusoo tiiriya tacabeelay, xisbiganna meelo fara badan dhaqaalaan ka bixiyaa, inuu guuleysto ayaan dhowr iyo toban sane kasoo shaqaynayey. Hadda inuu waxa weeye xisbi qaran sii ahaado oo waxa weeye ma garanaysaa in badan wadanka kasii arrimiyo, xisbi xaakim sii ahaado baan waxa weeye anigu intaa waxa weeye u xusul duubnahay. Maanta markaa qofka hogaanka xisbiga haya ma aha qofkii waaqiciga maanta jira iyo marxaladda maanta taagan la dabaalan lahaa. Doodii doonu taasi ahayd. Tusaale ayay siinayaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan maanta waa guddoomiye, cid uma diidana, anaanu guddoomiye u yahay, laakiin maxaan diidanahay? Hogaamintiisa iyo liidharnimadiisaan diidanahay. Markaan arkay asxaabtii kale ee Somaliland ka jirtay siyaasadooda iyo aragtiyahooda iyo visionkooda markaan arkay, iyo markaan arkay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo meel keligii la taagan, Ciraan la socda, oon waxa weeye aragti xisbiba aan gudbinaynin, iyo waxyaabuhu Cira dhigto. Cira maanta hadduu wadanka Somaliland sida maanta uu ku wado shantiisa sano uu ku dhammaysto, u malayn maayo nin Somaliland kula gorgortami karaa inuu si jiro. Laakiin Xirsi wuxuu u jilbaduuban yahay inuu idhahdo Ciraa waxaasoo dhan qabtay, aniguna Cira saaxiibkii baanay, guddoomiye xisbigana waana. Intaasoo keliya ta aragtidiisu inay ku kooban tahay, halka dadka kale inay siyaasadda jaangooyaan iyo waxa weeye hal madaxweynenimo ay leeyihiin, ay doonayaan Cire inay bedelaan, ay doonayaan Cire inay kursiga kala wareegaan, ay doonayaan doorasho inay galaan, ay doonayaan inay dhaqaalo bixiyaan, ay doonayaan inay waxa weeye magaranaysa deegaanada Somaliland ay xodxotaan oo ay galaangal siyaasadeed ay sameeyaan. Isagoo aragtidaa ma laha. Qof kasta oo aragtida xisbiga iyo siyaasadda xisbiga waxa weeye u dhuun daloola baa aragtidaa qaba ee keligeena maaha, hebel kalena maaha, fulaan kalena maaha. Taasi waa qodob. Qodobka labaadee kale, war anigu Habar Jeclo ma dhexgelin, waxna kama sheegin, waxna ma odhanin. Keliyata waxaan idhi, warniyow xisbigan Wadani inaadeer Gacanta waxaa ku haya waa Cabdiraxmaan iyo golaha fulinta iyo golihiisa dhexe, laakiin Xirsi Cali Xaaji Xasan kursiga ka qurxin unbuu ugu fadhiya, wax kale uguma fadhiyo. Berri kamaalina waa laga qaadayaa, waana laga qaadi karaa, waana la weydaarinayaa. Sidan hadda ay ku socotana nin sii fadhiyaya 2026ka gaari doonana inaadan uma eeka. Anigoo dhalinyartii iyo waxa weeye ma garanaysayay raggii qaadhaanbixiyaasha xisbiga ka mid ah baa inaad taa qaba. Dad badan oo igu matalo arrinkaa siyaasadda waxa weeye iyo aragtida aan qabo ila qabaana waa jiraan. Ninkaasi aniga waa guddoomiye, cayna igama geeyo, aflagaadina igama geeyo, laakiinse inaad biografigiisa ninkani uu leeyahay baa aniga waxyaabo badan ii ifinaysa. Waxyaabo fara badan bay aragtida siyaasadeeda ninkan aan ka dhex arkaa iyo biografigiisa ee hore ee u yaalay iyo buwaagtii hore u yaalay unbaa anigu ninkan aan arkaaye. Inaad ere cay kale iyo aflagaado kale kuma haysto, mana waxa weeye ma garanaysaa si shakhsiya uma haysto, laakiin hogaankiisa iyo dhaliisha liidharnimo ee xisbigan mashiinka dhaqaajinaya inaanu oo ninkani ahayn ee looga mudan yahayn baa sheegay. Berri ka maalinna inaadeer waxa weeye waa laga qaadi doonaa. Midaan kusoo gabagabinaya waxa weeye, waar dee nimanka Habar Jeclo xisbi bay dhahay noo soo saara, xisbigii waa loo soo saaray, waan waxa weeye u codaynay. Xirsiyo dee keli nagala joogo, isaga keligii ah, isagana xisbi baan ku cumaamadnay, halkaa fadhiisaanu ku nidhi. Waxa weeye ii sheegay dee marka meesha britole iyagu iskugu libaduwaynayaana ay lugahooda waxa weeye ma garanaysaa mutarabaca ugu fadhiisayaana waa bartaasi, ha ogaadaan. Taasina waa mid kale. Garxajis baa daba soo hadhay. Niw Garxajis waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro laandheere madaxweyne ah oon cid keliya u codaynay, Somaliland oo dhami ay u codaysay weeyi. 64% buu helay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal hadda u fiirso, ma hal deegaan baa u codeeyey Ciro u codeeyey? Ma deegaanka Xaashi baa 64% keeni lahaa? May hore u keenaan? Waaba joogay 2017 wuu joogay, muu keeno 64%? No, inaad eryaan la yimid mujar habaabintan iyo caqligan laydinkaga ciyaariya joojiya. 64% min galbeed ilaa bari ilaa waxa weeye koonfur ilaa waqooyi oo dhan baa looga codeeyey. Inta Somaliland ay jirto oo dhan baa looga codeeyey. Deegaanka Xaashina inaadeer meesha la dhaho Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaaxoo keliya taa xisbigaa keliya in looga codeeyo, kaah looga codeeyo, guul siyaasadeed u ahaydba oo farxad u ahayd oo habeenkaa la dabaaldegayey. Anaana laabta u garaacay, anaana soo saaray. Bal haddaba fiirso markaa meel 64% aqlabiyad madaxweyne Somaliland oo hore oo helay aysan jirin inaadeer, oo 46% Somaliland oo majority Somaliland, miyay cid gaara deegaan gaara sheegan karaa? Anigaa horseed iyo hormuud u ahaa? May, aragti siyaasadeed iyo alliance siyaasadeed bay ahayd. Alliance siyaasadeed aanu lahaynna waxay ahayd xisbi ii soo saar, aniguna aan deegaanadeedan kaga codeeyo. Way noqotay, waanay codeeyeen. Intii ay degeenna way iga codeynayeen, aniguna intii waxaweeye aan waxaweeye ay uga baqayeen in xisbiga ka waxaweeye uu kusoo bixi waayo waan u soo saaray, waanan usoo saaray, waanan kala joognaa. Abaal siyaasadeedoo maanta isugu kaa hayaadhana ma jirto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana mid iga qoro oo doorka dambe murashax weeye, isagaana sharaxan. Ifafaalaha waxqabadka maanta uu ku tallaabsanayo oo meel kasta oo waxaweeye ma garanaysayay uu ka fulinayo ballanqaadadiisiibana ka mid tahay midda waxqabadka ahee waxaweeye galbeedda wax laga dhisayaayo bari lama soo eegayana. Mid baan ka leeyahay, war ilmaadeerayaal, Somaliland siday u kala dhaqaalo badan tahay iyo siday u kala muhiimsan tahay iyo siday waxaweye u kala horeysaa wax loogu qabanayaa. Ciddii safka dambe soo gaadhay ama ciddii safka dambe waxaweye ku hadhaee hadhow toore wax lagu soo tuuro aakhire daqaa'iqa inaadeer iimaaso iimaaso. Laakiin Somaliland siday u kala horeyso, siday u kala muhiimsan tahay, siday u kala cashuur soo saar badan tahay baa wax loogu qabanaya, waxna loogu siinaya, Cabdiraxmaanna u kala horreysiinaya. Haddii hadhow toole idinku xaaxaab yar idin soo gaadho aakhire daqaa'iqa dambe, ilaan baryihii horeba inaad uga dhici jirtay way soo gaadhaysaa. Ha ka degdegina dowladda, ha ka degdegina. Cabdiraxmaanna waa nin siyaasi iyo diblomaasiya adeer. Adduunkaas waxa weye isagoo 2 bilood joogin ka qaylinaya.
Maxaad ka wadaa Deegaamada dhaqaalaha wax loo qabanaya maxaad ka wadaa?
Inaad dee meelaha habaasa la doonaya.
Meelaha dhameeyo, ha dhameeyo Gaboose, maxaad uga jeedaa? Miga isla caawinaysaa.
Maya, meelaha waxaa uga jeedaa inaad sa uu loo dhaqaalo badan yahay waxaa lagu qabanayaa meelaha habaasa oo madaxweyneyaal hore soo mareen, oo madaxweyneyaal hore deegaankaasi ay joogeen, oo waxa weeye markaa waxa weeye talada gacanta lagu hayay oo waxba laga qaban waaya. Maanta Cabdiraxmaan doonaya inay kalala ku dhagaan oo jiidjiitaan. No, shalay toole madaxweyneyaashii Cabdiraxmaan ka horreeyaba waad ku niyo samaydeen.
Somaliland siday u kala horeyso baa wax loogu kala qabanayaa, siday u kala waxa weeye magaranaysa ayay muhiimsan tahay baa wax loogu qabanayaa. Hal dhow toole hadday idinka wax idin soo gaadhaan, inaad intiina yar idin soo gaadhaysaa, MCH yar, isbitaal yar, in yaroo waxa weeye agaasimo yaroo la tuuro, agaasimo yaroo la bahaleeyo, arrimaha noocaas inaadeer way iska iman doonaane, ha ka degdegina. Xisbiganna inaadeerow raggii dhaqaajin lahaabaa soo socda ee inaadeer iskaga banneeya meesha. Wabillahi towfiiq.
Ah, waayahay. Horta dooda si wacan bay dadku u fahmeen. Tii hore ee cabashada ahaydna dadku si wacan ayaan uga dabageeyey bilowgeedii. Bal mar kale ma qancaan nimankani, laakiin waan qancinaynaa caawa. Naqanciya, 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 naqanciya baa caawa leedahay. Markii horena kelmadda naqanciyada idinka mala ceeb ka dhigi jirayba, odhan jiray maxaa la yidhahdaa, hebel baa laleeyahay naqanciya ya. Laakiin caawa dheeg oo Xirsi qancin ka doonaya, reerkii Garxajis oo Xirsi qancin ka doonaya, si caadiya baan u daawanaynaa dhamaataya, laakiin waan qancinaynaa. Haddaba walaalayaal, taa dhegeysta. Mid baan idinka daba tegayaa. Horta majaraha siyaasadda waxba kama taqaanaan guud ahaan Garxajis marka la isku daro. Waxa laalaya waxaa ka taqaanaan aan hoogayo baa iyo baroor iyo waynu goblannay aan ahayn ma jirto. Haddaa kursi riyooyinkiina islahaydeen waa waxa weye waa gaari karaysaana, buura fuuris iyo bannaan ordis iyo orod iyo cabaad iyo waa la gumoobayaa idinkamay timaadeenba. Ee siyaasadda aad taqaanaan ayaa qunyar dhig lahaydeen, odhan lahaydeen this is the policy, siyaasadda waa tan. Mar kale inankii Faniya wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ciro 64% ayaa Somaliland u codaysay, laakiin wuxuu ilaabay Habar Jecla waxa u codaysay Somaliland 100%. Haddaad taa fahno, adigu halkaad 64 ka sheekaynayso, Habar Jecla Somaliland waxaa u codaysay 100%. Qaar Kulmiyay u codeeyeen, qaar Wadani bay u codeeyeen, qaarna Kaah bay u codeeyeen, 100%. Halkaa ma fahmaysaa? 64na haddaan inta Habar Jecla ka jara waad dhici lahayd. Dawa 64 iyadoo Samaroon ku jirto, reer weliba ku jiraan, haddaan inta Habar Jecla qura ka jaro waad dhici lahayd, dhulkaad geli lahayd. Markaasaad mar kale waxaad odhan lahayd walaalayaalo waa la gumoobaya, mise waaba la gumoobay basal markaa odhan lahaydeen maji Ilaahay baa nagoog waxaa odhan lahayde. Siyaasadda inta keliya ka taqaana waa intaa. Maanta kursiga waa haysaa, maanta aynu taagannahay kursiga waad haysaa, laakiin waan kugu maamulayaa. Oo kaa aad arkayso inanka dhegta wuxuu ugu sheegi jiray Somaliland ba ogeyd, wuu dhinac taagan yahay, wuxuu leeyahay halkaa xadhiga halkaa ka jarine, bartaa kale ka jar daday. Soo berigi hore maydan maqli jirin B maaha E E E E baan ka dhigaynaa E. Hadda wuxuu leeyahay xadhiga halkaa ha ka jarine, xaggan ka jar. Qolyaha luflufka sugaya ee deegaanadoodana aan weligood wax laga qaban, yes, ninka maamulaya ee u keenaya aqalka ugu dambeeya wax waa Xirsi. Anigu isagaan u qaylinaya, waxaan leeyahay Xirsiyow, deegaanada bariga ha ilaabin. Daday, Xirsiyow, deegaanada bariga ha ilaabin. Waaya adigu weji, laakiin cidaad u qaylinayso we don't know. Ma Xirsiyow wasiir Muuse Caro iyo Muse Ismaaciil u magacowba mise waa hawl kale, we don't know. Laakiin horaa baan kuu sheegay, waxaan ku codsigaaga waan qaada, codsigaaga waan qaadayoo odayga waan u geynayaa dalka maamula insha Allahu tacaala. Midna waan kuu raacinaya, xisbiga Wadani haddii aanu Xirsi u baahnayn oo weliba isagu aanu atooraha waxna gooya waxna dila ahayn, Cabdilqaadir Jirde kuma dhex bireeyeen. Hadaday sida uu muhimka ugu yahay baan ku tusaya iyo qaaliga Cabdiqaadir Jirde. Nin siyaasiya oo Somaliland oo ka da'weyn oo ka miisaan culus ma jiro, laakiin marka Xirsi yimiba waxaa la yidhi Cabdi walaal kuma baahnin. Mar kalena Xirsi marna xaggan uma jeediyeen Ciro, marna xaggan uma jeediyeen. Hadaday iyaduna waa tusaale nool oo ku tusaysa saamaynta shaqsi iyo saamaynta siyaasadeed ee uu Xirsi meeshan ku leeyahay waxay tahay. Yes, idinkoo mucaaradaba waxaa odhan jirteen Xirsi, oo weliba xisbigana shahaadadiisa ku qoran, Xirsi Cabdiraxmaan haynaga bedelo waa odhan jirteen. Laakiin yaa guulaystay labadii aragtiyood? Horaa aragtiyahan isu soo dhex raaceen, yaa guulaystay? Milyan nin oo tunweyntii Garxajis ahayd ayaa xisbiga lagu dhex biriyey. Duur baa ka mid ahaa oo adiga adeerka ahaa, Cabdisalaan Yaasiin baa ka mid ahaa oo shir jir ayad qabtayba intuu halkaa fadhiistay yidhi Xirsi baan xisbiga uga baxa.
Wax ma loo noqda? No. Waxaa loogu daray
Arabkiina waa lasoo qabta, arabkiina waa lasoo qabta, arab.
War balmood galde, war balmoodgal. Waxaaba loogu daray in xisbiyadii idiin jiray markaana Xirsi bireeyo. Maanta Faysal haddii Ilaahay kaga hadlayaba siyaasadda, inkastoo aanu ku jirin, Xirsi baa ay bireeyey buu odhanaya. Xirsi ay bireeyey. Walaalo, madaxtooyadana ha iska saarina. Xirsi waa ka saari karaa, madaxtooyadana ha iska saarina. 5 years baa leedihiin, weliba aanu idin ilaalinayno oo saa idinku eegayno. Waxaanu idin leenahay adadee 5 yearska xitaa sikin sikin, xitaa muddo kororsi ah laguma dari karo. Saddexda xisbi baa fadhiisanaya, shirkay soo saarayaan. Waxaan qasab lagu yahay sanka lagaga daloolo in lagu daba faylo musharaxiinta ay saddexda xisbi sidaa usoo taagaan. Ninka kale hadli karaya miyaa? Hafaataa baqlaynin. Halkan TikTok lagama mudaharaada haddaabaad xukuumi tahay. Eg xukuumi qodina Garxajis siyaasadda ku fashilmaysa waxa weeye, hadda Hargeysa nimanka Garxajisa baa ka hanjabaya, waxna samayn maayaan, xukuumaddiina way haystaan. Bal hadda weelidantay way hanjabayaan, haddana xukuumaddii bay haystaan, waxna samayn maayaan. Haddana dadka way idinla yaabeen oo celay, war kuwani haddaba mucaarad baa sabab xaafid. Idinku iminka xukuumaddii baa haysataan, halkana waad ka hanjabaysaa, waxaad leedahay adeerkay baa xukuumaddii haya, haddana halkan aad ka calaacalaysaa, ficilna ma samayn karaysid. Macna ahaan markaa meesha inaad adigu ka talina, anigu aan ka taliyo, fahm. Ninka meesha ka talinaya xaqiiqda ahi waa aniga. Adigu waa inaad luflufkaaga eegato. Bahalka aan kuu hayo waqt timeka aan ku leeyahay dhiridhi dhiridhi, soo beriga siiri kumaan dhiibin, sokaysa muu lahayn, Xirsi baa siiri noo dhiibay, soo maydan qaadanin. Iminkan wixii kale aa qaadan lahaydeenba, haddaa qori qaadanaysaan iyo haddaa maxaa leedahay daawo qaadanaysaan oo wax dubaysaan iyo haddaa wax kale samaynaysaan, sababta iyo idinka idiin taala. Laakiin waxaad sugaysaan seeftu inta idinku dhacayso. Muhiimaddu waa taa. Somaliland doorashada ku xigta waa la tartamaya. Yaa tartamaya? Waxaa tartamaya Maxamuud Xaashi Cabdi, xisbiga Kaah, Xirsi Cali Xaaji Xasan, xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Idinku waxaad tidhi Habar Jeclan dhinac bay isugu luga duwanaysaa. Isku luga duwan mayne, lugna adaanu ku saaraynaa, lugna kuwa kaleaanu saaraynaa, lugaa waan kala fidinaynaa, midba nin baanu saaraynaa, mid adaan ku saaraynaa, mid kuwa kaleaanu saaraynaa. Lugahan iyagu maba isku dumaanba, ma isku dumaan. Lagaaba baa la odhan karaa lugaha isku duwa shiikhow. Marka walaal, hadalka waxaa kaaga baxaya meeshan cabasho iyo tarag iyo waxa looma taaghayo. Maxaa loo baahan yahay? Ninka awood lihi inuu awooddiisa muujiyo baa loo baahan yahay. Awoodda anigu aan muujiyeyna Somaliland never dibna u.